Channelkii Qamar Suugaani aad iga barateen ee heesahaygu ku jiri jireen kama soo muuqan doonaan heesahaygii. Inaan tafaasiil idinka sii siiyana ma rabo. Kolley waad aragteenoo dad badan bay way ii soo dirayeenoo heesahaygii waa laga wada saaray.
Qof biniaadan, qof dhan oo nool ma matali karo. So, laakiin wallaahi bilaah, adduunka walaa waxaa la arkayn ma laha.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteen, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad buu mahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminin. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, waa barnaamijyadeennii xasaasiga ahaa. Nasiim Sooraan qoraal dheeray soo qortay maalinkii Qamar uu ku yaacay Rayaan Bajaaj. Waxaan moodi jiray inay samays tahay iyo sheeko noocaas iyo dee page-ajka lama aamino, moogta, iyo Facebookyada iyo lama aamino. Waxaa markaa aragtid waxaa isdhahaysaa, ah, war laguma qiimeyn karo qof, laakiin tani waa ka duwan tahay. Oday Qamar waa lagu yaacay channelkiisii iyo weliba heesihiisii malaayiintu daawatay, 60 milyan, 60 milyan ayaa daawatay. Bal meeshaan muuqaalkan horta ila eega, halkanaad ka garan kartaa channelkiisii ciddii kaga yaacday iyo waa iska arki doonaa, laakiin waa kan Qamar Suugaani. Heestan waa kaa muxubigii hirgalay, waa kaa muxubigii hirgalay, waa saas ku hirgalay. Calaa ayi kulli xaal, page-kiisii, channelkiisii waa kan. Waxaa ku qoran Nasiim baa ku qoran Sooraan, tigtii baa saaran, heesihii baa ku jira. Cajaa'ib min alcajaa'ib adduunya. 363,000 buu haystaa. Waayahay, waxaynu eegeynaa bal, waxaynu eegeynaa YouTube-ka dhexdiisaynu gelaynaa, waa qoraynaa bal calaamadaha lagu yaqaan, calaamadaha lagu garto YouTube. Lacalla haddii ay dhacdo in YouTube qof laga jabsado maalmaha hore oo dhan, YouTube-ku ma yaqaan ciddaa cusub iyo magaca cusub oo lagu qoray ma yaqaan, laakiin wuxuu toos u yaqaanaa magacii horey ku qornaa. Qamar Suugaani baan qoraynaa. Qamar Suugaani, Qamar Suugaani markaan qorno, maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxday Nasiim. Waa yahay, Nasiim 364 waa Qamar Suugaanigii saxda ahaa. Heese waxaa ku jira saddex heesood baa ku jira. Okay, saddexdaa heesood baa ku jira. Waa yahay, about-kiisaan gelaynaa. 2019-kii Nofembar baa la asaasay. 8,510,839. Laakiin wax yar ka hor aan fiirinayay lixdan iyo dhowr milyan, 60 milyan buu ahaa, 60 milyan buu ahaa, sababtoo ah waxaa ku jiray heesihii Qamar Suugaani oo dhan baa ku jiray. Laakiin hadda maadaama private la geliyey ama laga dhilayday, toos waa iscunay. YouTube waa saas, muuqaalka aad private gelisid wuu kaa jarayaa viewskiisa. Marka cabaar ka hor maraan fiirinayey oo hubinayey 60 milyan buu ahaa, haddana 8 milyan baa kusoo hartay. Waa labada heeso, saddexda heesoo ku jira camal iyo wax la mida wey, iyo waxaa laga yaabaa qaarkii privateka hadda wax hadda lagu bilaabay weeye. Dabcan Qamar Suugaani baa ka hadlay oo afka furtay marwadiisii karkarka ahayd, beleda ahayd. Haddii Rayaan, haddii laga ag hadlo Qamar Suugaani, haddii wax laga sheego, waa soo boodaysaa. Shalay waxaan daawanayay muuqaal prank-kii lagu samaynayey, iyadoo ku jirta groupka prank-kii ku samaynaya, haddana waa ishayn la'dahay, difaac bay ku jirtaa, way difaacaysaa, ma fahmi? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah isku barakeeyaan leenahay. Dad isjecel weeye, sharaf leh, Allah isku barakeeye. Qamar Suugaani hal talaan siinaya, taladaan siinaya waxay tahay: warniyahow, channelka aad samaysanaysid waa inaad passwordkiisa adigu haysataa, back upka waa inaad lambaraa leedahay iyo adigu ma garanaysaay Gmail kale aad leedahay ama adigu aad leedahay waa inaad ku xirataa gadaal, waa inuu kuu noqdaa, sababtoo ah qofka adiga hadda xataa lacala haddaadan aqoon oo lagu sameeyo Gmail aad leedahay oo hadhow lambarka aad ka bedelan kartid. Marka kan lagu sameeyo cusub Gmailka lacala looga dhigaya hooyada oo hadhow asalkaa u noqon doona, waa in isaga laftigiisa passwordkiisana iska hubisaa. Kan kuu noqonaya qofka asalka ah oo leh xaqiiqada, ilaa markii qofku la rabo in passwordka laga bedelo wuxuu ku dhahayaa xaggee password kuugu soo diraa, Gmailkee kuugu soo diraa? Saasaa ku fahmaysaan dadka qaarkiin. Gmailkee kuugu soo diraa ama SMS lambaraan kuugu soo diro. Laba lambar baa gashan kartaa, waxaa gashan kartaa Gmail, laba Gmail baa gashan. Adigu waxaa kuwaagaas kuwa adigu aad passwordkeeda haysatid oo adigu aad leedahay ka dhigo. Taasi waa iga talo si aysan kuugu dhicin. Tani waa kugu dhacday, dib dambe si aysan kuugu dhicin. Wuxuu yidhi washamsi ha lagu qaado oo washamsiga dadka subscribe-ka lagala degi jiray, aniga kayga buu yidhi washamsi ku qaada oo hal mar ii saara subscribe. Qamar iyo Rayaan marka haddiiba hees uu soo qaado ay la jisho, waxaan aaminsanahay hees labaad uu ku soo daro 500 inuu taabanayo, waa aaminsanahay. Marka kan waxba u dhutin mayehe, wejigiisii iyo wixiisi waa joogaa. Bal iyagiioo ka hadlaya, Qamarna wuu ka hadlay, Rayaanna waa ka hadlashay, bal iyagoo ka hadlaya ila daawada.
Ahlan wasahlan wamarxaba bikum, asalaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed ee daafaca caalamka ku kala nool, dhammaantiin waan idin salaamayaa. In badanba waan ka maqnaa saaxaddii fanka iyo suugaanta. Dad badan baa i soo weydiin jiray maalmahan xaggeed ka dhacday, ma waxbaad soo wadaa, maxaad ku maqan tahay? Insha Allah bismillahi kariim waxaan idinla socodsiinaya inaan saaxaddii fanka dib ugu soo noqonayo, inkastoo nin muddo ah ka maqnaa oon dushun dee ka muuqday aanan wax soo saar samaynin. Laakiin wax hal wax baa isbedeli doonaa. Sidoo kale magacii waa laga bedelay. Markaa janal cusub oo Qamar Suugaanina noo sameeyey waxaan soo dhigay TikTokan aan muuqaalkan soo dhigaya. Rayaan, waxaad geli doontaa.
Samiixa Khaliil, hee Samiixa, maxaa ku dhacay? 18 May insha Allah loo soo heesaya. Iska daaya waxaad soo qoraysaan, sababtoo ah inuu qof bili-aadana oo aqoon u lahayn commenti lagama bixiyo. But just ani commenti ugu sokay aan bixin karaa waxay tahay YouTube-ka reasonka muuqaalada looga saaray inay tahay inay YouTube-ka dib loo soo celin, laakiinse arrimaha kale iyo sida loo kala qaatay iyo waxaasoo dhan ani shaqadeyda maahan. So caada la iska dhiga. Waa soo saar, laakiin hal video kuma jiro. Haa, accountka wuu cusub yahay. Hadda waxaa lasoo daynaya next week saddex heesood, saasaa laisugu soo xijinaya on the way. Iska sugta. Ilmaha dhafar may yaqaanaan? No, ilmahayga wallaahi habeenkii waxay iska seexdaan 11, subaxda waxay soo kacaan xilli dambe. Waa weyn, almost 2 years hadda jiraan. Hee hooyo, adaa laga hadlayaa, ogtahay ah report dhaha. Yes, accountka hawada laga saari karaa. Please, qof walbo oo YouTube haysto report uu dhigi karaa. Dadka qaar English qori aqoonin, laakiinse akoonna waaweynaaba laga report gareynaya, asaa hawada dantiisa uga baxaaya. Don't worry. Waa caatowdaas unbaad igu haysaan. Miyaan caatoobay? Aadan u caatoobay miya? Washamsi ha lagu qaado, washamsi accountka dhan hawada ha laga siiyo, kan cusubna subscribe la saaro, laakiinse muuqaalada cusub iyo wax walbo kan cusub aa lasoo gelinaya. Kulley ilkaha iska xir, ilkaha dhibaato may kugu hayaan, anaa igu yeelaan. That is not your business. Waa markaan kula kaftamo. Hooy, maxaad rabtaa? Maxaad rabtaa? Aabo u tag, bax ugeey asaas kale. Aniga dhan qandho haddaa soo kaca wallahi, maanta dhan iska xanuunsanayaa, jiifay, maska xanuun. Aniga dhan sibaaba tacbaan, waa tacbaan, indhaha xataa way xanuunayaan. Way yaabanaa tokadan.
Qamar Suugaani qora, waa arkaysiine magaca soo baxaya, because waxaa jiro qof markuu YouTube leeyahay user hoosaa jira, magacaas weligiis ma baabaayo. Mar walboo la search gareeyo magac oo raba a lagu qoro waa kuu soo baxaa. Qamar Suugaani qor, waa arkay. Kabacdi report soo dheh, Team Shamsi oo dhan report ku qaada si accountkaas oo hawada uga baxo, because isaga ma lahan. YouTube-kana dadka isticmaala inta badan way yaqaaneen, heesaha lacag badana laga sameeyaa. By each hees waxaa laga sameeyaa, markii heesta muuqaalkeeda oo si fiican u gadmo, 1 million markay gaarto waa 9000 oo euro. Anaa YouTube haysto, Drislaa haysto, dadka kale dhan waa weydiin kartaan oo youtuberada ah. Halka hees oo 1 million gaarto one week gudaheeda waa €9000. Waxaa waaye 10,000 iyo qadaadiic oo dollar wa. So 6 million markay taana waa lacag badan. Heese waxaa jiraan oo lacag yar sameeyaan. No, akoonkaaga ma. No, heesaha inta lacagta laga sameeyo life ku jira. Kor baa usoo libisatee. Yaa yaa waa adiga. Wallaahi. Qofka rabo inuu YouTube subscribe soo saaro, saan ha dhaho TikTokgayga YouTube-ka cusub oo ku jiro Qamara iska leh. So waa kaasa. Hee kheerta naaya, maxaad iigu soo qoraysaa? Kaala bal. Oh my God. He's legend.
Aad baan idin salaamaya.
Qamar.
Bahda TikTok-ga.
Adoo soo galaya. Hayzeen adiga lagu salaama harta. Oh my God, waa lagu salaamaseyn. Malaa'igtaa ku jeclaatay ku dhahan asxaabta. Maxaa kale? Aan baxaynaa.
Nabali.
Furaa gaariga ma haysaa?
Mayo wallahi soo.
Qamar weydii. Qamar baa waxaa weydiisaa.
Anti.
Naagta weydii Qamaro.
Anti.
Qamar baa afke.
Anti.
Ee.
Anti.
Quruxay, albaabka iga fur ah. Kheyrta xageed joogtaa?
Key of the car.
Albaabka fur qabtiyo. Okay, waxaa ku dhegan security hoosaa ku dhegan. Kheyrta hoosay joogtaa, live-ka commentiga soo qoraysaa. Banaankan ma soo istaagi karto, waa banaankan ee kuwa security ku dhegan haa.
Yaa way.
Kheyrto, hortaa soo daaya. She's my sister ku dheh. Hoosay joogtaa, korkaa ma soo qori kartaba.
Oo ma yaqaana miya?
Kheyrto, comment iigu soo qor.
Ma yaqaana miya?
Way kasaayaan qof oo ani aa dhihin soo day mal soo daynayno. Kabacdi haddana kamaradan inay soo qabataba aan aati ku saaro.
Waraa.
Qamar Kiswahili wuu ka saabe. Qamar Kiswahili bar ku lahaa. Kaale kaale, horta intaa taqaanid u sheeg. Sii dhunta. Alla. Sayn kabihiisa diyaarsaday iga reebi raba cawada. Kaarka meel kuma ogi Qamar aniga meel soo aragnaa. Alaa kula xaal, YouTube ku subscribe soo saara, farraqda iska joojiye. Intaas raba inaan idiin sheego. Live-ka waa kasii baxaya, xaajkayga meel igu sugayo.